Baad ogaan doontaan, waxaad dhihi doontaan hadda ka hor waxaan joognay, maxaad joogteen? Daahir Calasow dhahaya ka taho dhulka Hobyo. Dhargiisa dhargiisa idinka Ilaahay dhul nin baa hadda ka hor Faarax Golley, nin xigmad badan buu ahaa. Waxaa leedahay caqliga Abgaalka 99% baa la siiyey keligii. Wuxuu dhahay Faarax Golley, wuxuu dhahay laba waxyaabood ciddii ku khasaarta aniga ha ii timaado. Dhahay Faarax Golley, labo ciddii ku khasaarto maxay yihiin labadaasaa la yidhi. Wuxuu dhahaa dhul sharci ah iyo guur xalaala ciddii ku khasaarta aniga ha ii timaado. Labada waa laga faa'iidaa haddaa iska guursato, hadday xitaa qof aad ilma meesha ka helno ilma kuu dhalan, jalaq walaq iyo raaxo iyo dhiid iyo baashaad ku jire, waana xalaashaadi, waa faa'iida kow, khasaare kuma jirto meeshaas. Haddaad dhul sharci gadato, haddaad baadiye ka gadato, maalin bay lacagta ku soo gaari. Raagaceele meel yidhaahdo hadda ka hor nin lee Xasan Dooliya soo wacay, $2,000 dhul igu goday, $2,000 soo dasuururiya. Waagaas haddee waxaan ma jirin, 2,000 baa saga dirsaday. Wuxuu Ilaahay ila kulansiiyey 100 boos oo min $2,000 ee isu beddeshay. Halkii boosaa 2,000 noqday. Waagaana goofka dhan oo uu yidhi ku gado $2,000. Liigor soo dhow. Marka maskaxda yarta un ha laga shaqaysiiyo.
Waxaa la yidhi 10 sano nin ganacsi kaaga horreeyey wax kaa daba keeni kara dhula laga arkaa. Dhul aad macnaha isagoo qiimo jaban ku gadatid.
Orod Dairow.
Wax kaa daba gey kara ha dhula laga arkaa.
Dairow, dhulka hadda xeebta agteeda meeqa waa marka lacagtiisa qof haystee?
Ya.
Qof hadda haystaa wuxuu yidhi dhulka xeebta meeqa hadda la siinayaa? Boos boos.
Ma ani hadda dhulku iga dhamaaday. Hadda dadka hadda aan ka 10 boos ay u dambaysaan haya dhul ani tobankiina dadkaana kala qaata, hadday balanta iga baxaan aan dib u gadan doonaa.
Qofkii iska gaday hadda meeqa uu siisan karaa markaa?
Qofka iska sii iibinayaa
Ah.
5,000.
Horta Daahirow, sheekaa ku hayaa.
Oo qaybta Dhulka xeebta de.
Sheeko fiican baa ku hayaa maanta.
Haye.
Curadka ceelka liyaa intuu ku yaallaa?
Orodka Hobyo.
Adinka ma annagaa nawaalaysiin? Ma hadda midka kale oo Cabdisaaq Kabiir soo dhiga arkay oo degmadii Bergaan ku yaalla, sida sharciyana dastuurka ku qoran, ceelka meesha laga helaa meesha wajahada ah ee tooska ah magaalada ku taal buu ceelkaasu xaq u leeyahay, mogta? Sax soo ma horta?
Ha.
Okay, ceelka hadda ku yaalla Mareeg meesha u dhexsa laga helay, marka la baaro Mareeg dhinacay ka qabanaysaa.
Ha. Gaan iyo Xarardheere u dhexeeya, wuxuu u dhexeeya Xarardheere iyo Mareeg.
Ha, Bergaano toos ugu aadaya.
Ha.
Ceelkaas annagaas kale maxaa mursan?
Bergaan ma waa gaan.
Bergaan.
Gaan.
No, Bergaan.
Qaybta dambu ka qabsada, qaybta dambu ka xafiday, ka leexo, waa saxan yahay.
Waa yaraaca iguma.
Qaybta dambu ka xafiday.
Maya, waxaan ku sheegayaa horta waa la barwaaqaysan, laakiin waxaan ogaaday waxaa la isugu quuray dadka waa xasid.
Sax.
Aa wada dhalana, laakiin dadka qaarkay xasid. War waxaan aniga helaadna waa heshay. War waxay xitaa garan waayeen odaga Daahir Cala Soobaa intaasoo qaylinay ee intaasoo Hobyay ku hayay waa u gashay u hambaliyay xitaa dhihi maayaan. Wixii annagoo og oo hayna dukumentigii midaas kaaga fadhiisaasuu ku leeyahay ayaa inbow mareegna mareeg dhegahooda la yidhahtaa weliba waxba maqlaan. Ah, inbow mareeg waay, mareeg ceelka labaad waay. Waxa dhanba waxaa lagu qodayaa 2 sano gudahood oo ku bilaabana hawsha. Maxaa kaa qaldan, Anisa? Hadal. 2 sano 2 sano gudahood.
Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Ay, xaaladda ma fiican tahay?
Hay wareer maanta nin sheekee ma fiicanta af miya waxaas inaan fiicna ijida xalkii baraanburiye.
Liigooni muxuu yidhi dhulka hadda anigaa lahaa beerta yaa lii.
Ceelka koowaad, Daahiro, waxaa la yidhi ceelka fiiri khuburada oo taqaana oo ku xeel dheer waxay dhaheen ceelka 120 cisho ama 4 bilood Ayaa lagu qodaa oo ceelka macnaha badda dhexdiisa ku yaalla.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Daahir, dhulkaa gadaysid haddaa ani dhulaa rabaa haddaa iga gadanaysid.
Laakiin ma hubo, waxaa u maleeyaa dad baa hadda kala qaatay saddex boos, laakiin shan boos waa ku heli karaa, sababtaa gabadha ugu dambeysay gabadh wax gadanaysa uma ekayn, gabadh iska oo iska walaahoobay iska ahayd. Adi shan boos waa ku heli karaa, ka ban ma heli karo.
In badan taleefonkaaga waan heli waaye, marka waan rabaa dhulkaas, waa kaa gadanaya.
Haye, shanta ugu dambaysa la kac.
Insha Allah.
Ha, hadday runkaa tahay wax gadato waay.
Maya, run way iga tahay. Haddaba qaarna waa wax yar oo kalena waan ku haystaa, waan ku gatay hadda ka horaa ka gatay.
Is
Waa iga dheerta meeshaasito.
Ya meeqa boosaa ka haysataa?
Shan wise lix buu idhahay wiilkii soo gaday, laakiin shan hadda aan hubaa.
Wax documenti hadda kuu dir telefonka mise kastaa documentiga haysato?
Yes.
Okay, saa igu jir, anaa dadka fiirinaa maanta lagaa gada.
Oo hadda hadda hore kaama tusi kara, laakiin inaan kuusoo diray noqona ii saxan ii fiiris.
Saa igu jir, xilligaas isoo dir, anaa kusinaya dhulka lagaa gado sax iyo in kale ku sheegaya.
Okay, yacni dukumeentiyada laga suubiya ay tusees.
Ha, waxaan hayaa faylka dhan meesha dhulka sharciga ah.
Okay. Kaas ma qiyaani kara, kaas eeda oo ahay ma qiyaani kare.
Kee?
Qofka dadka iisoo gaday.
Khiyaano maaha, khiyaano maaha.
Haa.
Fiiri.
Haa, yacni sax inay yihiin kale.
Inuu asagu ku qiyaaman yahay laga yaabaa, in asaga laftirkiisa waxaa laga yaabaa la farsameeyey.
Fiiri, khiyaano ma laha.
Haa.
Dadku qaar waxay aaminsan yihiin in meesha qori lagu joogo. Qori meesha laguma joogo. Ku habsan laguma joogo.
I know.
Dhulka dhagaxaa saarta laguma joogo.
Sax.
Ma sharciyeysatay
Dhulka waxaa lagu joogaa sharciga lagu joogaa, dukumenti. Dhulka kow waa inaad notaygii soo wareejiso, waa inaad geysa mataqaan, kadib mataqaanaa dowladda hoose ka soo qorto warqad, kadib waa inaad maxkamadda degmada u gudbisaa, waa inaad maxkamadda gobolka u gudbisaa, waa inaad maxkamadda racfaanka u gudbisaa, waa inaad wasaaradda cadaaladda federaalka u gudbisaa. Markaa intaas soo dhamaysa kadib waa inaad GPS gelisaa, naqshad saartaa.
Okay.
Ma sahlan, ma sahlan, lacagaha laydinka cunay.
Waa wax dheerdheer ee gobolka keliya inuu soo saxiixa ma aha.
Laakiin anaa qabsaday.
Maaha.
Anaa qabsaday iyo ma suurtagal noqon.
Notaayadana waa inaa hataa nootaayo federaalka waa aqoonsan yihin.
Nootaayo maysataa horta? Nootaayo maysataa dhe.
Haa, nootay iisoo qoreen. Marka kuwa haddaa itustiin kuwa oo saxa inay sam yihiin kale waa arki karaa magacyadii wixii.
Waa kuu soo diri karaa hadda kusoo diray, markii hore kaa soo diraya.
Haye, insha Allah.
Lifeaan ku jiraay, iisoo sheega qorshaha, iisoo sheega, soo caddeeya warkiina. Lifeaan ku jiraay.
Haye, waa iska digaya.
Okay, waaya, waa seef garaysana ha.
Iisoo dir.
Lambarkii oo kuu soo diray, shan boosa ii dambayso. Hadda lacag yar waa gadanaani.
Okay, haddaa qiimaha iisoo sheeg.
Haddaa ii gadatana waa kaa gadanaa.
Maya, iyada kusoo wacaysa dee xagga.
Isla haddaba inaa gadan karo markaas qiimaha ku fahmano.
Ayuu nambarkii WhatsApp ka qaban.
Qiimaha $1,000 waa booska, $1,000 waay.
Okay.
Haddaa jeebku ogtahay $5,000 waa isiine oo kugu soo wareejina waxaaga.
Insha Allah. Haye, taleefonka iisoo diray waxa dhan.
Waa raqiis, aad buu raqiis u yahay wallahi.
Waa kuusoo diray telefoon, marna kuusoo diray.
Haye, mac salaama.
Haye.
Dhulkaas waxa
Daahirow marka saas u socdeen.
Oo meel cidla ka
Xaqiiqa 5 bil ka bacdi 10 jibaar lacagti waa fuule, 10 jibaar waa fuule. Markay u yaraato 10 jibaar waa fuule, sababtoo ah meesha han weyna laga qabaa. Waxa waaye adduunka dhanaa kusoo jabi raba, Soomaaliya iskugu imaan rabta. Marka dee qofka Ilaahay wax siiyo ka faa'iidaysan karta. Qurba joogtu waxa weeye iyagu dee baasha ha kala gudbiyeen baasha. Annaga xoolaha anada soo gadayna mar waan iskugu tegaynaa meesha.
Saas weeye, habeen wanaagsan, waa si salaamaya Daahiro, hawsha ha socoto, ha socoto insha Allah.
Haya waa shiray. Haya, hadal qaali, hadal shushu, hadal shushu, hadal.
Dadka ka culus ormayno. Daahir, $1000 hadday tahay waa aad buu raqiis u yahay. Waa meel cidla ka qaadeen.
Daahirow, hadda oo natiijadii la helay insha Allah oo wax yar ay ka dhiman tahay, maba ahaynba in dhul $1,000 aa gadee.
Mame waxaa dhahaa marketing. Markaan 100 boos ka gado dhulka meesha ku yaalla Oon 100 ka gado oo 100-kaas qof ay soo degto oo la qurxiyo, meesha la qurxiyo, dhulkaa kusii qaaliyoobayo, dadkiina waa dhiirigelinaysaa.
Oo sax.
Adiga lacagta waa imaan doontaa, lacag hadda maaha, hadda lama fiina, lacag waa imaan doontaa.
Tahay Cali soo caawa.
Wuxuu ganacsigu waa siyaasad.
Gogobaysa adeerow.
Ya.
Dhulka ariga ku raaci jira caawa la gadgadaya, maxaa meeshaas lacag la'aan ari ku raaci jirnay xeed.
Ii sheeg meesha ari ku raaci jirta lacag la'aanta, ii sheeg.
Qeyr qabe ilaa mataq ceelka haddaa sheegaysa labad ilaa mataqaanaa caduur, anaaba ari ku raaci jira anoo ilmee.
Halkaas maaha meeshaan gadayna haddaba.
Xataa waa aqaanaa Hoobyo, waan aqaanaa gawaana waa aqaanaa, labada waa joogi jiray. Marka dhulka ari ku raaci jira xaq maahan dhul caa waxaa rabaa lacag la'aan in la isiiyo, lacag ma haysta aniga.
Fiiri, meeshaas dhul waa keenaysa, laakiin dhulka haddaan gadayn dhulka Hobyo waaye ee Ceel Ducaale ka soka waaye dhulkaan gadayna.
Haa, sax.
Ha
Wallaahi bilaa waa yaabay.
sisib iyo Sisib iyo waay meelahaas, waa sisib iyo aaggeedan gadaynaa iyo meeshaan oo la dhahayo Saqiiro iyo ya.
Ah, marka meeshaas aniga dhinacaas ma aqaan Hobyo, marya waa magaalada Hobyo waa jooga wax yar, laakiin banaan baadiyaheeda war uma hayo, laakiin mar waxaa degnay meel dhahayo yaa ilka casi.
Meelka casta. Meelka casta.
Ilka casi, meelka casi, lacag ma haysta aniga adeer, qof lacag laala wax mala siinaya, waxba haysa hadda kheyraa.
Ha, laakiin hal boos wax kuma tiraya inaa ama shan qaadato ama shan inaa qaadato, shan boos isku dhigadaa qaadato wax ku taraya, sababtoo ah berito inta qaarna waa ku dhisaya, qaarna waa gedi, moogta. Hal boos, laakiin hal boos muxuu ku taraya? Hal boos waqti saga dhumin, shan boosaa ku fiican, saaxiib.
Booska Hobyo $1000 inaa gadin ana raqiisa u arkaa wallah.
Adiga total maxaa u baahneed? Waxaa total u baahanta ilaa hadda kaama soo yeeris. Totalkaa soo sheeg, total laga rabaa, hadal cada laga rabaa.
Meesha dhan oo markab ka soo xiranaya waabe.
Okay, haye, laba, okay waa laba, okay waa, haye, laba, okay waa.
Wallahi caasimad in Hobyo loo wareejiyaan ka baqa, xabad saanta kusii socota.
Hadda mar hadday
Wallaahi bilaa sheekada saanta kusii socota. Milkiila caasimad Hobyo aadi.
Wax walba Wax walba waxaa laga fiiriyaa mustaqbalka, laga fiiriyaa mugtahay Soomaalida.
Wallaahi bilaahi caasimad in la wareegaya leedahay.
Hobyo mashaariic waaweynaa kusoo socota.
Hadda mustaqbalka
Laamigii waa la dhisaa Gaalkacyo iyo ayada waa la dhisayaa. Laami weliba Etoobiya u gudbaa la sheegayay, haddeertaan hawada ku jira oo la karkarinayay ayaantan. Waxaa kaloo jira tekadii, ceelkan shidaalka, mashruucyo badanaa jira. Dayax gacmeedka xataa in ayada laga taagaa loo malaynaya. Marka waxa weeye 40 50 kilomitr isku wareega Hobyo inay dhismi doonto ay u eg tahay oo caasimada Muqdisho ay kasii ballaaran doonto, marka oo adduunka uu soo degi doono, Soomaali keliya aysan ahayn arrintu.
Waa fahnay saaxib, ada habargiida ka taa saaxib, ada habargiida ka taa. Yaa tiri?
Aniga Habargidirta waa la degaa, saaxiib, Habargidir.
Yaa.
Yaa. Habargidir waa la degaa aniga.
Yaa taa marka Adi qabiil ahaan yaa taa?
Yaa.
Adi qabiil ahaan yaa taa?
Aniga Majeerteen, Majeerteen.
La.
Ah, war may saaxiib, Habargidir waa ahay.
Waa ku salaamay.
Cayra ah, ma fahanti.
Meesha maxaa ka socdo?
Haddaan
Soo
Warniyo maanta odayg waaba ila cayilan yahay, xaa qaldan niyo odaygaa ummadda waa wareegtay.
Soo caawa meesha waa laga wareegay.
Maalin waa kuskus, Maalin waa caato, maalinba nuuc mina Jabaan noola yimaadeen. Maasha Allah, wallah waa kaa muuqataa inaad nafaqaysatay.
Maya. Caloosha dhiisha amaan soo aw hadal caloosha dhiisha amaan.
Nafaqaysa waryaa. Dibadejisa waryaa. Yaa.
Caloosha dhiisha annaga noo amaan.
Ma wallahi bilaa odaga inay wax soo galeen waa laga dareemayaa.
Hadda waxa weeye waxay noqotay meesha waxbaan kala gadaynin.
Tan kale kuma hayo soo xaalad safe, xaalad safe soo kuma haye.
Yow, nin curadkii Hawiyaa tahay, nin murursadaa tahay, waad ka kay jeceshahay. Yaa dhulkayga iga doona noo keyo number one.
Maya wallahi.
Number two na waa ku salaamayaa no sida saxda ah.
Dheerad kuma hayo, laakiin maanta kuma hayo saaxib, xaalka okay waaye soo ma?
Haa, may maanta xoogaa waxa waaye waa saxam laxam, maanta subqabow waa layga dhigay sacad ballaarane, wiilashii GSS, gabdhihii GSS. Maanta waxay ahayd mahadceliskii aan u mahadcelinayay kasoo qaybgalkii Dadkii kasoo qayb galay, leebalada ku galay, abwaanka guud, abwaan Lalmiya, muxuu ahaa maamuuskiisii oo dhacay. Marka hadde maanta libaaxyaa la igu shubay, shafqabo waa la iga dhigay maanta.
Waa ark waxaa taleefonka u xiratay.
Libaaxyada diyaaradaha yaa gabdhihii Sacad maantay shafqabo waa la iga dhigay. Intaan isilaabay last minute markaa maraayo aan waxaan soo xasuustay odaygii Daahir ahaa, ha xatatabta ceesaanta Daahir Cabdulle Cali Sawgaada Ligoosa.
Hadda waa dareemay taleefanka xiratay. Ilaan waxaa Fiiri, ilaan waxaa taleefonka u xirata maanta, yani rooba ku da'ay.
Weyne. Bismillaahi, waxaba kaaga daranba lacagaha la iisoo diro beebalada iigu soo dhaceen. Hadda waxaan ka imid jaaneesaan ka imid jaaneeska maanta wejiga shaxshax shaxam laxam odaga xataa lacagu iisoo diray, Ilaahay khayr ha siiyo.
Hambaliya, hambaliya saaxiib, hambaliya, hambaliya. Maya, waxaa xaqiiqa soyso naag hiille inaad tahay, naag hiille.
Maanta Daahiro shafqabo in la iga dhigi ma kuu sheego horta?
War soo qofkaan tuur, no, qofkaan tuur.
Muxuu ka hadlaya qofkaan? War naga aabbaha iyo qaniiskii ku dhalay oo fitada weynaada boos qaniisoo qaniis ku dhalay nooqaba arakaaba isku nacnay caaye. Muxuu naga soo doonay midgaanka midgaan ku dhalay waa qolkaaga aad.
Maya, maanta lacag ku soo maanta rooba ku da'ay, maanta rooba ku da'ay, cayntami soysi.
Odagaa u faantama maanta wixii uga dhacay. Haa wallaahi bilah, maanta beena u malaysaan. Naani libaaxay igu dhufatay, Princess Saare libaaxay igu dhufatay oo gabar Cabdullah yaa aniga sawir iyo waxbaan bedbedelay.
War maxaa maxaa haydaan, maxaa haydaan, maxaa haydaan?
Waraa caraale Meel ku soo waca ilaa hadda soo waci miya?
Maba iisoo qorin, intaa kaa soo waca.
Markii kuu soo qormaya suuqda kuu soo qoraa.
Soo wacay caraa lama socotin yaa.
TikTok ma laska wacaya tiglaa waale. War aaway kuwin soy soy.
Ah, waa ku maqlaa.
Maxay leedahay?
Yaa.
Warka sii.
Oo kuu fiican warka isii.
Bale ma jidho.
Waa kuu soo qoraa caraalo, waa ii soo qoriyaa.
Waraa Sacuudigu degan yahay.
Yaa Sacuudiga?
Naankan
Maxaa kabtaadi meeshu degaya?
Yaa.
Waa waray Mrs Miami.
Meeshu degaya.
Yaa.
Magacaan iga soo bedel, magacaan iga soo bedel. Kaalaftan salaan, kaalana salaan. Waraa indii waa lambarka caraale ii soo qoraya.
Soo qabo.
Caraale
Mrs Miami soo qabo.
Hay.
Soo.